Xisbiyada Kaah iyo Kulmiye ayaa yeeshay maanta kulankoodii ugu horreeyey, kaasi oo ay ku sheegeen inay u midoobayaan mucaaradnimada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa iyada oo 7dii bilood ee ugu dambeysay si weyn loo tabeeyey kaalinta mucaaradka ee Somaliland, taasi oo keentay inay meesha ka maqnaato toosinta xukuumadda iyo miisaankii isla xisaabtanka. Haddaba ma noqon doonaan Kulmiye iyo Kaah kuwa buuxiya kaalintii ku bannaanayd qaranka Somaliland? Muxuuse kulankoodu soo kordhinayaa? Saddex qodob oo ay ka wada hadleen hogaamiyayaasha iyo madaxda sare ee labada xisbi ayaynu warbixinteennan kusoo koobaynaa. Kulanka ay ku yeesheen maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Kaah iyo Kulmiye ayaa ahaa mid la sugayay wakhtigiisiina ka soo daahay, iyadoo 7dii bilood ee ugu dambeysay ay bannaanayd kaalintii mucaaradnimadu iyo toosinta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo uu itaalkiisa xisbiga Kulmiye ku dadaalayay, balse weedhaha uu bulshada u soo jeedinayo iyo sixitaanka uu ku samaynayo xukuumadda ayaanay dadku u dhaga jalaqsanayn, maadaama uu yahay xisbi lumiyey kalsoonidii, isagoo 14kii sano ee ugu dambeeyeyna soo ahaa xisbil xaakimka ah Somaliland hogaaminayay. Balse sanadka oo uu taasi ku guul daraystay ayaa waxa ay keentay in ilaa iyo wax ka beddel lagu sameeyo oo dhiig cusubna lagu shubo, mucaaradnimadiisu ay noqon weydo mid adag oo muuqata. Kaah oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa marar badan waxaa lagu eedeeyey inuu la jeeni yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama oo ay isbaahaysi ahaayeen xilligii doorashooyinka kana soo horjeedeen xisbigii talada hayay markaasi ee Kulmiye, haatanna mucaaradka ah. Maxamuud Xaashi oo arrintaasi hore uga faallooday ayaase waxa uu sheegay xisbigiisu inaanu mallool yahayn, hase yeeshee uu u kaadinayo amase u kaltirinayo xukuumadda oo wakhti siinayo, taasi oo lagu toddoba bixiyo, intaasi kadibna la sheegi doono dhaliilaheeda iyada oo la miisaamayo kaalintii mucaaradnimada ee Somaliland. Hase yeeshee hadalka guddoomiyaha xisbiga Kaah ayaanay dadku kalsooni muuqata u haynin, maadaama oo ay ogaayeen isbaahaysigii ka dhexeeyey xisbiga Waddani ee haatan talada waddanka haya. Inkasta oo maanta ay arrintaasi isbeddeshay, maadaama oo ay xisbiyada mucaaradka ahi sameeyeen midow iyo kulankoodii ugu horreeyey, iyaga oo sheegay in ay ka wada shaqaynayaan sidii ay u noqon lahaayeen mucaarad adag oo toosiya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro amase dheelitira nidaamka dowladnimada Somaliland oo ah dhardhaaro isdheelitiraya. Qodobka koowaad ee ay sheegeen inay ka wada hadleen Kulmiye iyo Kaah kulankooda maanta ayaa waxa ay ballan qaadeen inay mucaarad adag ku noqonayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo toosinaya sida oo kalena ku dhiirigelinaya tallaabooyinka wanaagsan ee ay xukuumaddu qaado, iyadoo Kulmiye iyo Kaah ay meel uga soo wada jeedaan tallaabo kasta oo qarannimada Somaliland halis ku ah. Ayaa waxa ay sheegeen sababaha ay u midoobayaan inay tahay sidii ay isha ugu hayn lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay qaadayso xukuumaddu. Lambar 2, ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka ayaa ay sheegeen inay iyadana labada xusbi ku heshiiyeen, taasi oo ay wada dardar gelin doonaan haatan wixii ka dambaysa. Qodobka saddexaad ayaa waxa ay si weyn ugu eedeeyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay ka seexatay difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada bariga oo si weyn loogu hirdamayo, taasi oo aanay xukuumaddu xog iyo xaal toonna ka haynin. Ilaalinta soohodimaha Somaliland iyo dhammaystirnaanshaha khariirad ahaaneed ayaa ah shayga ay dowladnimada iyo qarannimadu ku dhisan tahay, taasi oo ay sheegeen xisbiyadani inay ka wada shaqayn doonaan, ishana ku hayn doonaan dhaqdhaqaaq kasta ah oo Somaliland lidi ku ah amase kasoo horjeeda midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda. Inkasta oo khubrada Somaliland ee siyaasadda falaqaysa ay sheegeen xisbiga Kaah inaan la gaadhin weli xilligii uu kala hor iman lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro mucaaradad adag, hase yeeshee Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbigaasi ayaa sheegay inuu dhammaaday midowgii iyo isbaahaysigii Kaah iyo xisbiga Waddani ee haatan talada Somaliland haya, kaasina ay ku bedeleen isbaahaysiga cusub ee ay maanta samaysteen Kulmiye iyo Kaah.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.